War-saxaafadeed ay soo saartay ururka Hal Mideeye ayaa u dhignaa sida tan. Madasha guud ee dhalinyarada iyo aqoonyahanka Hal Mideeye, isagoo ka duulaya ujeedada, hadafka iyo hiigsiga uu ku dhisan yahay ee ka turjumaya masaalixda iyo danaha deegaanada beelaha Ciise Muuse, sugayana midnimada iyo wadajirka ummadeed, islamarkaana xaqiijinaya tolnimada, wada dhalashada, samaha iyo wanaagga guud ee beesha Ciise Muuse, waxa uu si dhow u soo dhaweynaya go'aanka iyo bayaanka ay soo saartay guddida Dan iyo Duco, oo ah guddida rasmiga ee matasha deegaanada beesha Ciise Muuse. Han Mideeye waxa uu aaminsan yahay in go'aanka Dan iyo Duco ay soo saartay yahay go'aan saxa oo loo qaaday jihada quman, kana talinaya wanaagga, midnimada iyo wadajirka beesha, meeshana ka saaraya tafaraaruq iyo kala qaybsanaan timaada xilligan xasaasiga ee dalku wajahaya doorasho. Han Mideeye waxa uu garab taagan yahay Dan iyo Duco, maadaamay labaduba yihiin laba hay-adood oo Ciise Muuse wadajira u dhistay una taagan ka shaqaynta maslaxidiisa guud iyo mid gaar ahaaneedba. Han Mideeye waxa uu dhambaal hambalyo gaadhsiinaya guddoomiye Xaaji Muuse Abukar Xiise Muuse Dalab iyo guddidiisa maanta gartay inay badbaadiyaan deegaanka ay matalaan, waxaanay ku dhiirigelinayaan inay soo joogteeyaan dariiqa wacan. Ugu dambeyn, Han Mideeye waxa uu guud ahaan ugu baaqaya waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, ganacsatada, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda inay u hoggaansamaan go'aanka ay soo saartay Dan iyo Duco. Wabilaahi towfiiq. Allah mahadle. Abukar Galiixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.